Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Manchester City waa loo maara laayahay. Barcelona waxaa badbaadiyey Lewandowski. Bayern iyo Kane waxay kala jarayaan dhammaan kooxaha ka hor yimaada. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shirdo, aad nagala mid noqon kartid. Waxaynu ka hadli doonaa kulanka Manchester City iyo Nottingham Forest. Kooxda uu hogaamiya Pep Guardiola geeyigooda waa laga waayay guuldaro tan ilaa iyo markii ay ku guuleysteen Champions League-aha. Waxay markaasi jallaabteen guulo xiriir ah oo ay gaarayaan kooxda Manchester City. Way adag tahay inaad aamintaan in City laga badiyaa, way kasii adag tahay in City garoonkeeda lagaga badiyaa marka ay timaado kooxda Pep Guardiola uu hogaamiyo. Waxayna wajahayeen Nottingham Forest oo 2 toddobaad ka hor ka nafaqaysatay kooxda Chelsea oo ay kaga badisay 1-0. Marka la eego kulankan, wuxuu ahaa kulan awood la isku faanay labada dhinac, waxaana xidiga garoonka noqday Foden oo 8.3% la yimaaday qiimeynta kulanka marka la eego, gool la ansixiyey. Sidoo kale Nottingham Forest iyagana ciyaaryahan ayaa ula yimaaday 7.1% qiimeynta ciyaartoyda marka la eego. Manchester City waxa ay sameeyeen markaasi toddoba shuud, halka iyaga lagu soo tuuray 10 shuud. Shuudadka waa lagala fiicnaa kooxda Manchester City, walow Nottingham Forest uu calafka goolal diiday. Sidoo kale on target waxay sameeyeen afar shuud, halka Nottingham Forestina ay sameeyeen markaasi saddex shuud oo on target ah. Lix koorna ayaa ay soo tuurteen kooxda City, halka lix koorna ay soo tuurteen kooxda Nottingham Forest. Offside-kana waxaa ku badneed kooxda Nottingham Forest oo saddex offside gashay, halka aysan waxba galin kooxda Manchester City marka la eego. Bilowgii hore ee ciyaarta 7 daqiiqa ayaa ay ku qaadatay Walker inuu caawiyo noqdo, Fodenna uu ansixiyo oo shabaqada uu taabto, taa oo ciyaarta ka dhigtay 1-0 oo ay ku hogaaminayaan City. Kadib toddoba kale marka lagu daro 14 daqiiqo, Haaland ayaa gool ansixiyey kubaduu markaasi caawiyo ka ahaa Nunes marka la eego, waxayna ciyaarta noqotay 2-0 oo ay ku hogaaminayaan Manchester City. Way adkaatay ciyaarta, labada dhinacna dagaal ayaa iskula jeesteen. Kooxda Nottingham Forest oo baadi goobaysay ama baahi badan u qabtay inay soo noqoto kulanka iyo Manchester City oo laba gool lahayd. Qaybtii hore markii ay soo dhammaatay dib ayaa la isugu soo noqday, laakiin qaybta labaad waxaa laga qori doonaa hal dhacdo oo keliya, taa oo ah Rodri inuu qaatay gaarka red card-aha ah ama roosaha, uuna ka maqnaan doono kulamada dambe. Rodri ayaa qaatay kaar red card ah marka la eego kooxda Manchester City daqiiqadii koowaad ee qaybta labaad ee ciyaarta. 46 daqiiqo kadib bedelo ayaa dhacay, waxaana kusoo biiray Kalvin Phillips iyo sidoo kale ciyaaryahanno kale oo uu ka mid yahay Ake iyo tiro kale oo ciyaartooy ah. Waxayna u muuqatay Pep Guardiola in daafaca uu xoojiyey qaybtii labaad ee kulanka. Manchester Cityna waxay ku badisay 2-0. Cibaankana waxaa laga dhigay Manchester City waa loo maaralaayahay. Sidoo kale kulanka kale ee laga sheekeynaya ayaa ah kulanka kooxda Bayern Munich. Bayern iyada waxay ku jirtaa markaasi badraan iyo boqran marka la eego dhammaan marka ay ciyaarayso Bundesliga, si la mid ah marka ay ciyaarayso markaasi Champions League, labaduba awood ayaa ay la joogaan kooxdani. Waxaana noqday xidiga garoonka Sane oo la yimaada markaasi 9.5%, isagoo gool ansixiyey. Waxaana ka dhinneyd qiimeynta 10-ka ee ciyaartoyda wax aad u yar marka la eego. Ciyaartoyda kooxda Bayern Munich 7-0 ayaa ay ku badiyeen marka la eego. Bayern Munich waxay tuurteen 27 shuud oo ay ku ansixiyeen toddoba gool, halka iyaga lagu soo tuurtay afar shuud oo qora. On target waxaa ka ahaa 27-kaasi 15 shuud oo on target ah, halka iyagana hal shuud oo on target ah lagu soo tuuray. Sideed koorna ayaa ay tuureen, hal koorna ayaa lagu soo tuuray marka la eego kooxda Bayern Munich oo toddoba gool ansixisay. Bilowgii hore ee ciyaarta 4 daqiiqo Coutinho ayaa gool ka ansixiyey, waxaana caawiyo ka ahaa Coman. Waxaa xigi doonta 12 daqiiqo uu Kane ansixin doono goolka labaad ee kulanka iyo goolkiisii koowaad ee ciyaarta. 29 daqiiqo De Ligt ayaa ansixiyey kubaduu caawiyo ka ahaa Kimmich. Wax badan isma doorin oo bedelo ayaa ay sameeyeen kooxda kale. 36 daqiiqo, 38 daqiiqana Sane ayaa ansixiyey, Kane ayaa caawiyo ka noqday. Wax badan isma sii doorin oo De Ligt ayaa la bedelay oo Upamecano ayaa la keenay qaybtii labaad daqiiqadii ugu horreysay 46aad. Sidoo kale Kane ayaa daqiiqadii 54aad goolkii shanaad ee ciyaarta ansixiyey iyo goolkii labaad ee xirfadiisa marka la eego kulankaasi. Sidoo kale waxaa sii xigi doonta goolkii lixaad ee kulanka ilaa toddobaad uu soo xiro Kane oo noqday markaasi saddexleyda ciyaaryaanka ka ansixiyey kulankani. Sane ayaa qiimeynta ugu sarreysa qaatay kulankani oo 9.5% la yimaaday. Kulanka kale ee la yaabka noqday waxa uu ahaa kulanka Barcelona iyo Celta Vigo. Barcelona yaa badbaadin doono oo caawa baxnaanin doono waxay ahayd ciwaanka ugu sarreeya, laakiin aniga ayaa kaaga sheekeyn doono. Qiimeynta waxaa ugu sarreeyay Cancelo oo keenay 9.1% marka la eego qiimeynta 10-ka, isagoo caawiye iyo dhaliyo ka noqday gool. Marka la eego kooxda Barcelona waxa ay tuurteen 15 shuud, 13 shuud ayaa lagu tuuray, lix ka mid ah ayaa on target ahaa, halka toddoba iyaga lagu soo tuurtay. Koornooyin waxay heleen laba koorno, saddex koorno ayaa lagu soo tuuray. Offside-na laba offside ayaa ciyaarta la galay, waxaana gashay kooxda Barcelona. Marka la eego bilowgii hore ee ciyaarta 19 daqiiqa ayaa laga ansixiyey goolka koowaad ee ciyaarta.
Kooxda Barcelona marka la eego, 1-0 ayaa ay noqotay ciyaarta. Waa la iswarsaday, iswarsi ayaana loo diray tababaraha Xavi Hernandez. Ilaa 36 daqiiqo qaybta hore inta aysan dhammaanin uu bedel ku sameeyey De Jong, halka Gavi uu keenay 39 daqiiqo. Isla Gavigii ayaa qaatay kaar digniin ah. Sidoo kale waxaa soo dhammaatay qaybtii hore ee kulanka 1-0 oo lagaga hogaaminayay kooxda Barcelona. Celta Vigo ayaanse ku hogaaminaysay, laakiin dhacdo ayaa dhici doonto, qiso ayaa gadaal jirto. 46 daqiiqo bedela ayaa ay sameeyeen Lamine Yamal, mucjisada Yurub, iyo sidoo kale Ronaldo Araujo ayaa lagu soo tuuray. 60-kana waxay keensadeen kooxda Barcelona marka la eego Alex Balde. Sidoo kale baadigoobkii iyo bedeladu waa ay sii tarabateen ilaa Raphinha ciyaarta la keenay, laakiin wax badan isma doorin oo goolkii labaad ee ciyaarta ayaa yimaaday daqiiqadii 76aad, isagoo Aspas ka ahaa caawiyaha goolkani. Marka la eego, Celta Vigo ayaa 2 gool iyo 0 ciyaarta ku hogaaminaysay. Dunida waxaa qabsatay hadalhayn ahayd: Barcelona caawa yaa u soo bixi doona oo baxnaanin doono ama boqri doono kooxdani? Wax badan isma doorin. 81 daqiiqo Lewandowski ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool, kubaduu ka helay Felix. Sidoo kale 85 daqiiqo, 4 daqiiqo kadibna Lewandowski ayaa barbareeyey kubaduu Cancelo ka helay, iyadoo ciyaartu ay tahay 2-2, barbaro garba siman. 89 daqiiqo Cancelo ayaa dhahay: "Halkani kuma lumin doono dhibco, maxaa yeelay aniga ayaa joogo." Wuxuuna kubaduu ka helay Gavi u bedelay gool, taa oo ciyaarta ka dhigtay 3 gool iyo 2 oo ay ku hogaaminayeen kooxda Barcelona. Waa ay dhammaatay ciyaarta dhammaadkeeda, 90-kii ayaa lasoo xiray. Marka la eega Barcelona caawa waxaa badbaadiya Lewandowski, Cityna waa la horin layahay, halka Harry Kane iyo sidoo kale Bayern Munich ay kala dhantaalayaan dhammaan kooxaha u baxaya. Haddaba Manchester United iyo Burnley maxaa laga filan doonaa, saaxiib? Haddaba soo saadaali aragtidaada.